Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayaan xubno ka mida golihiisa wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa maanta munaasabadda Ciidul Adxa waxay boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay kula tukadeen jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Tukashada salaada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albaani, waxaana uu yidhi:
Ilaahay haynaga aqbalo taacaadka iyo cibaadaadka. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Waxa aynu maanta tukanay ciidii ciidul udxiya sanadka 1443-kii hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhaqaaqaynaa cibaado kale oo ah inaynu xoolihii qallo, dhammaan udxiyadii aynu qallo, oo ah sunnadii nabigeena iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo maanta oo kale acmaasha ugu fadliga badan ka mid ah. Waxaana insha Allahu tacaala mu'miniintu ay iscafiyaan meelay joogaanba, saamaxnaata aynu leenahay, dhammaan aynu iscafino. Kolle beryahan dambe carabka bini aadmigu iyo gacantuba labaduba way dambaabaan, oo waxaa la fududeeyey wasaa'ilkii lagu dambaabayey. Dembiga Ilaahay aynaga toobadkeena dhammaanteen, kalgacayl aynu dhammaanteen isu muujino, qalbiga iyaynaan wax isugu qabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isniin kasta iyo khamiis kasta camalka Ilaahay waa la horgeeyaa. Dadka mu'miniintana dembigooda wuu dhaafaa, keliya wuxuu ka reebaa dadka qalbiga wax isugu haya. Dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, dad mu'miniina Ilaahay naga dhigay, yaynaan qalbiga wax isugu qabanin, aynu isa saamaxna dhammaanteen.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa fariin u diray dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana ugu baaqay in Somaliland ay gaar ay ugu soo diraan waddamada ay ugu talagaleen in xajka ay u soo xajaan. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, waxaana yidhi:
Sanadkan sidaynu ognahay, dadka reer Somaliland fursad uma helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan. Arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda Islaamka ee arrintaa maamusha, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida Islaamka loogu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka oo bilyan iyo dheeraad. Qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tira loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo qoondada ay ka hesho caalamka Islaamka xajka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa u soo jeedinaynaa waajibka Islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhexeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qadin ee dadka Islaamka ah guryahooda iyo dowladooda iyo culimadooda ugu soo dhigtay xajkooda. Waana tana ka dhicin, waa codsi Islaama oo u socda dowladda Islaamka, cid kalena arrintaa waxa looga daba shaqeeya. Qodobka labaad, sidaynu ku warhayno sanadkan dhibaatooyin baa jira xagga dhaqaalaha ah. Mid waa abaaraha ka jira geyigeena dunida oo dhan ee Soomaalidu ka saameeyey. Taa waxaynu kaga baxaynaa allabari iyo iskaashi. Waa imtixaan abaarta lagu imtixaanayo bini aadamka, gaar ahaan inta waxhaysa ee maal haysa ee xoog haya ee aqoon haya. Waxaa looga mudan yahay maanta wixii abaarta kaga bixi lahaa inuu maalkiisa kaga qayb galo oo xooggiisa kaga qayb galo oo aqoontiisa kaga qayb galo oo ducadiisa kaga qayb galo. Abaarta labaada jirtaa waxa weeye adduunkii waxaa ka dhacay badxiran, waxaa adkaaday adduunyada wixii isaga socday ee la kala iibsan jiray uu yaraaday, gaar ahaan labada bini aadmigu aada ugu baahan yahay maanta mid waa cuntada. Nin waliba wixii uga soo baxay waa xidhay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu iskaashanno. Weligeedba abaari waa inagu dhici jirtay, jilaala waa dheeraan jiray, haddana waynu iskaashan jirnay. Waxaa labaad oo yar qaali noqday shidaalka oo iminka nolosha ka bara oo shidaal la'aantii aana soconayn, kaana dadkii ahaa way xidheen ee inta badan soo saari jiray colaadahaasaa keenay. Arrintaasi waa arrin culus bulshadeena oo aynu kaga bixi karo allabari iyo iskaashi. Marka waxaan soo jeedinayaa qof waliba tabartiisa waxay tahay.
Maanta codka koowaad wuxuu ku socdaa dadka beeralayda iyo xoolo-dhaqatada raasa iyo kalluumaysiga. Saddexdaas raasamaalkii ummadda ay kaga bixeen abaarta iyaga maamula. Dadaal dheera aqoonta u leeyihiin xoolo-dhaqidda iyo beera falidda iyo kalluunka waa inay aqoonta u leeyihiin siyaadiyaan. Dad inteeda kale waa inu taageeraa talo iyo xoog iyo adduun waxaan ahay waa in lagu taageeraa. Taana waxa lagu gaari karaa iskaashi iyo hayisi fadhiyo muranka dhexdeeda iyo waxyaalaha yaryar ee dadku soo hayaaneh, oo waa caadi in la murmo wax isu qabtaa, laakiin maanta loo jeedsado abaartaasi lagu hortegi lahaa ee ummaddeena lagu badbaadin lahaa. Taasina waa codsi aan soo jeediyo shacabweynaha Somaliland. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo, dhammaan islaamka Ilaahay ciidda ha ka aqbalo, madar khayr qaba Ilaahay dalka inaga siiyo, Ilaahay abaarta ha inaga furto, Ilaahay waxaynu hayno ha inoo barakeeyo, dadkeediyo Allah ha inoo barakeeyo, ubadkeeda iyo Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay ka baryaynaa magacooda naxariistaada noogu deeq mudarkaaga iyo nimcadaada.
Nikib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.